Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ilaalihii gaarka ahaa ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo faahfaahino ka soo baxayo dilkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loo diray fariin la xiriirto xiisad ka taagan maamul goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid saacadihii lasoo dhaafay laba senatar oo ka tirsanaa aqalka sare. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay Xuseen Abubakar Nuur oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay iridka laga galo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyada oo rasaasta uu ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo isagana ku sugnaa iridka hore ee dekedda. Sida janalkeenna uu ogaaday, waxaa marxuumka iyo askariga dilka geystay soo kala dhexgalay muran, kaasi oo markii dambe sababay in la dilo Xuseen Abubakar Nuur. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka wadaan baaritaano la xiriiro dilka iyo sida uu u dhacay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in meydka askariga la dilay la geeyey xarunta CID da. Ma ahan markii ugu horreysay ee askari ka tirsan dowladda uu dilo askari kale oo uu muran soo kala dhexgalay, waana dhacdo in badan soo noqnoqotay oo marar badanna looga digay ciidamada, iyada oo aysan qaadin talisyada ciidamada go'aano rasmi ah oo arrintaasi looga hortegayo. Odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa ka shiray xiisadda colaadeed oo ka taagan qayb ka mida gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo u dhexeeyo maleeshiya beeleed. Odayaashan ayaa fariin u diray maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana ay ugu baaqeen in maamulka uu kala dhex galo beelaha ku diriray halkaasi. Sidoo kale waxa ay tacsi tiiraanyale u direen dadkii lagu laayay diriirtaasi u dhexayso labada dhinac. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana baaq nabadeed uu u diray beelaha dirirayo si loo qaboojiyo xiisadda dhexdooda ah. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyadoo haatan xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo deegaanka Diif oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Jubbaland ayaana waxaa ku soo laabtay dagaal beeleedyada salka ku hayo dhul daaqsimeed iyo dilal la xiriiro aanooyin qabiil oo ka taagan maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo marxuumad Jawaahir Axmed Cilmi. Allaha u naxariistee marxuum Garuun iyo weliba Jawaahir ayaa labaduba soo noqday senataro hore oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda, wuxuuna madaxweynaha tilmaamay inay muddo dheer u soo adeegayeen qaranka Soomaaliyeed. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timid Allaha u naxariistee Senatar Jawaahir Axmed Cilmi iyo Senatar Cabdulaahi Cabdi waa geeri xanuun badan oo taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, waxaana ay kaalin mugle ka soo qaateen horumarinta dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadkeenna," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu labada marxuum Alla uga bariyey inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen.
Marxuum Cabdulaahi Cabdi ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe, isaga oo markii dambena dadaal badan ku soo bixiyey dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale Jawaahir Axmed Cilmi ayaa kaalin mugle waxay ku lahayd horumarinta bulshada, dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta hanaanka federaalka. Kooxo hubaysan ayaa xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne waxa ay ku dileen Nabadoon Cali Dheere oo ka mid ahaa waxgaradka ugu miisaanka culus magaalada Beledweyne. Nabadoonka ayaa la dilay xilli la sheegay inuu ku sii jeeday xaafadiisa oo uu ka yimid masjidka. Kooxdii dilka geysatay ayaana goobta ka baxsatay, waxaana halkaasi gaaray laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo bilaabay baaritaano kala duwan. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaana faraha kasii baxayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ciidamada amniga ee baaritaanka waday dhowaan warbaahinta ay u sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen dad lagu tuhmayo in dilkaasi ay ka dambeeyeen. Taliska booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen rag looga shaki qabo dilka Nabadoon Cali Dheere oo lagu dilay magaalada Beledweyne. Dadkaasi ay sheegeen ay gacanta ku soo dhigeen ayayna tilmaameen in baaritaano ay ku wadaan, maxkamadna la soo taagi doono.
Dadka u soo xirnay waxaa ka mid ah dadkii goobta joogay oo ganacsatada ka mid ahay, dad ganacsata ah oo meesha dukaama ku lahay, dad meesha ka ag dhawaayay oo markaas aan ugu tagnay, dad kaleetoon ayagana aan meelo kale ka soo qaqabannay. Waa dadkaas, laakiin sida xaqiiqda ah dadkii faldambiyeedka ka dambeeyey oo bisoolada gacanta ku watay, bisoolad baa lagu dilay. Kuwaas hadda gacanta kuma hayno. Dadka aan soo qaban ilaa dhowr iyo toban oo hadda gacantaan ku hayno. Dadna waxbaan ka weydiinaynaa oo meeshii goobjoog bay ahaayeen marka ninkii la dilayey. Dadna waa dadaan ka shakinay, ayagoo si qaasaan uga shakinay. Anagu ma dhihin hubka soo la soo baxay, jidka la soo istaaga, laakiin marka waxaanoo kala dhacaan waxaan ognaa meesha inuu dukaamanka meesha ku yaalla iyo meelaha ku yaalla inuu hub yaallaan ognaa. Waa garata ma? Innaguna hubka dhigis ma samayn, hubna cid kama qaadin. Hubka qaarna waxaa wata dad isku ilaaliya oon ognahay annagu, oo ama dad ee u shaqeeya dowladda ah ama dad ku jiray doorashooyinkii ku jiray yaa jira, hubay haastaan oo ku ognahay way jiraan. Dadkaasna waxaan u dhaafnay inay lafooda ay ku ilaashaan magaalada. Marka waa ka wada warqabnaa, hub badan baa yaalla.
Ugu dambeyn, wase marka xaaladda amniga?
Calaa taxaal waxaan ugu talagalnay, maadaama ay xaafadda Xaawataako xaafadda la yidhaha ay ku soo bateen dilalkaasi, siiba laanta Nuur Xawaad, waxaan ugu talagalnaa jira. Waxaasna waxa weeyaan shaqadaasna waa shaqa innagaa noqosaysa noo taalla. Waxaanan doonaynaa insha Allah haddii lagu yidhahdo waxa hadda ka dambeeya inaan gacan bira ku qabanno meeshaas. Hawshaasna waxaan iska wareysan doonaa laamaha amniga. Horta innagu dadka wax dilaya si dadka shacabka ugu soo horjeedaan ugu soo horjeednaa iyo si ka daran weliba. Waxaan isku daynaa insha Allah haddii lagu yidhaahdo dadka wax dilaya oo dhibaatada geysan laba nooc isugu jiraan. Dad waa dad la yaqaano oo dadka dila oo la magac baxay Al-Shabaab. Dadna waa dad nabadgelyo xumo wada. Intii nabadgelyo xumada waday oo shacabka ka tirsaneeday waa soo helnay, waa soo qabanay, sharcigaana horgeynay. Shabaab waa niman dhagar badan. Dhagartay wax ku dilayaan waa dhagaray ka soo shaqeeyeen, ay wax badan ka soo shaqeeyeen, oy meesha seef ka dhigeen, ay ogaadeen inuu askari hadda hortaagan uusan jirin. Haddii aan meesha marmarno hadda xaloo kale jimca ay ahaday, ciidanka waxay ogaadeen inay mareen, ay maqan yihiin. Markay ogaadeen waxay ka faa'iidaysteen, waxay wax ku dilaan waa wax 10 daqiiqo gudahooda, 10-ka daqiiqo uga faa'iidaysteen. Marka ciidanka markuu soo noqdana kama daba imaan. Innagu marka inaan meel marka aan meel walba aan fariisanno, oon isgoos kasta fariisanno, oon meel kasta oo biibita aan fariisanno, haddii waxa weeyin arrintaasu weli way jiraan meel ciidanku dedejino. Hadda waa ku dhow yihiin meesha hadda wax ka dhaceen, ugu yaraan wax ka yar 1 kilomitir ayay u jireen ciidan u jireen oo booliiska uu ku kulahay oo deganay, laakiin nasiib daro kama sii soo gaarin. Xabadaha magaalada waa laga wada ridaa. Dhibka jira wuxuu yahay magaalada xabadaha laga ridaa.
Aroosaa laga ridaa, waxyaalo kale lagu ridaa. Waxay iska noqotay magaaladii meeshii xabado ka dhacdo, meeshii lala aadi lahay. Mar mar baan inta u tagnaa, waxaa aroos waa laleeyahay aroos.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.